Soo dhowaada saaxiibayaal, barqo wanaagsan ama maalin wanaagsan xaggayga. Waxa aa u jeeddaan oo iga dambeeya oo aan korkiisa taagnahay waa Mississippi River oo fadhiya qabow dartiis waa fadhiyaan. Wakaa aan idin tuso, waa webigii bundadan hoosteedu maraa, bundada korkeedaa saarnay anigu. Magaalada qaybi dhinacaana iga xigtaa oo waa dhinacaan anu ka deganahay, dhinacaasay jirtaa. Downtownkiina waa kaas oo dhinacaasu iga xigaa. Waxaa kala bara xaafadayda iyo downtownka, waxaa kala bara webigan baa kala bara. Mar labaad soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan idiin duubo muuqaal free style ah oo aynu marka hore lugaynayno oo ilaa downtownka iyo meelaha cabbaar aynu wakhti ku qaadanayno, kadibna aan ku dambaynayno meelihii Soomaalida iyo mallashoodii iyo maqaaxiyahoodii iyo waxyaabaha noocaas. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Waxaan ka codsanaya inaad kanaalka sidaad ula joogteen aad ula joogtaan walaalaha qiimaha badan ee Soomaaliyeed oo aad dhiiri gelisaan muuqaalada, kanaalkana aad subscribe saartaan. Soo dhowaada. Maanta maalintu waa Sabti, barqannimo Sabti ah, taariikhduna waa 20 bishii koowaad 2024. Saacaddeennu markaa ku daraynaa waa 12-kii iyo 7, 12-kii iyo 7 minute weeye oo PM. Marka wakaa webiga ila daawada marka hore inta aanan xaggan waxaa iga ah xaafaddii aan ka deganaa, dhinacaasaan ka deganahay. Baskii aan la socday markii hore waa kaa, xaggaasaan kaga soo degay, laakiin waa soo lugeeyey. Good. Marka waxaan doonaynaa dhinac halkan horta aan marka hore idin tuso Mississippi River. Waa webigan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego gobolkan Minnesota waa wada lakes, biyuu u badan yahay. Naanaystiisi waxay ahayd baan u malaynayaa thousand or 10,000 lakes land miyay ahayd, wax saasa, ma hubo, waad iga sixi doontaan. Qabowgu waa maku soo daray afkayga waxa qaca ka baxay waa ujeedaan, laakiin waan ka gaashaamanay, si fiican baan u labisannahay. Waxaa la yidhi qabow wax kuma yeelo dharxumo, labis xuma wax ku yeesha. Meel kasta oo winter leh waa inaad dhar fiican u gashato. Maanta qoraxdu way ifaysaa, cirku waa clear, wax daruuro ah ma jiraan. Waa jawiyada aan jeclahay, inkastoo qabowgu xoogaa aad iigu badan yahay. Waxaan doonaynaa inaan u lugayno dhinaca iyo downtownka. Halkaas waxaa idinka muuqda cadceeddii. Halkan waa webigiibaa mara oo labadan qaybood kala bara. Waynu soconaynaa marka, let's go. Muuqaalkeennu maanta waxaan doonaynaa, dee awal basas iyo tareemo iyo waxaas buu u badnaa moogtay, iyo inagoo mallal ku jirna. Bal maadaama qor cadceedda xoogaa ay jirto, jawguna fiican yahay oo sidii hore ka fiican yahay, inaan lugayno oo ilaa downtownka lugayno oo aynu downtownka laftirkiisa ku dhex lugayno. Muuqaalka intiisa hore sidaasay noqonaysaa inaad ka bogataan magaalada Minneapolis ee aan ku sugnaa asbuucyadii ugu dambeeyey. Waa highway, laakiin halkan waxaa loogu talagalay aan marayo in dadku ku lugeeyaan. Downtownkii wakaa oo la quruxsaday si fiican. Hadda ka hor idinma aanan tusin, anoo mar dhex jooga un baan dhowr sarood oo dhaadheer idin tusay, laakiin maanta waa ka bogan doontaan haddii Ilaahay qadaro, sababtoo ah way ku dhex lugaynaynaa. Ya waanu ku dhex lugayn doonaa. Halkan meesha aan marayo meeshii dadku ka goyn jireen ma leh, laakiin cidlay ahayd, way soo goynay. Ya bridgekii waa kan oo la quruxsaday. Waxaan samaynaynaa marka maanta muuqaalkeennu waxaan ku dhex lugaynaynaa halkan. De La Salle waa company baan u malaynayaa, guriga halkaa ka muuqda. Qaybtii kale oo baska xaggan u socota xaafaddeeda dhinaca kale maraysa. Yes, waxa weeye kanaalkan wuxuu doonayaa inuu ka duwanaado majority sida ay youtuberada Soomaalidu ay sameeyaan, sidaas oo ah kanaallo aan dhaqdhaqaaq lahayn Waxbarasho lahayn, fun lahayn, adventure iyo dalxiis lahayn, dal iyo dadbarasho lahayn, laakiin reaction iyo hebel wuxuu yidhi iyo heblaayo waxay tiri iyo reer hebel iyo siyaasi hebel iyo aniga halkan waa ka mamnuuc. Meesha tani waxay ka mamnuuc tahay xisbiyada siyaasadeed, xisbiyada diimeed, xisbiyada qabiileed, wixii xun oo guntiga hoostiisa ah iyo gabar baa war deg dega heblaaya muuqaal laga hayaa iyo hebel baa sidaas yidhi iyo qarxis iyo halkan waa ka mamnuuc. Kanaalkan waa kanaal Soomaaliyeed oo caalami ah. Wuxuu sameeyaa safarro, wuxuu jecel yahay adventureka, wuxuu jecel yahay inuu u kuur galo dhaqamada iyo dhulka kale sida looga nool yahay. Waxaan kor saarahay buundada Mississippi River baan xaaliyan kor saarahay. Halkan waxaa ah marka macluumaad yar waan idin tusayaa. Yeah. The first bridge across the Mississippi River was completed, waxaa la dhammaystiray, on this site, dhinaca kan, in 1855, 1855-tii. Qaybta ugu horreysa ee buundadan dhinaca kan aan hadda saarahay waxaa la dhammaystiray 1855-tii. Waa wakhti aad u dheer oo 200oo sano ku dhow. Okay, Father Louis Hennepin Bridge baa la dhahaa. Opened, waxaa la furay September 1990. Yaa waka kanaalku waa kanaal waxbarasho. Halkan qayb kale oo ballaaran oo webiga ah, qayb kale oo ballaaran oo webiga ah baa halkan buundadan hoos marta. Waa idin tusayaa, waa aragtaa soo maha webigii oo qaybina ay biyo tahay, qaybina baraf tahay. Wakaa marka sida aa horay muuqaaladeeda u soo daawateen, xataa intaanan iman carriga Maraykanka aanan iman, marka oo aan joogay waddankaygii Sweden, ma samayn jirin waxyaaba aan idiin sheegayo oo aan dhahay kanaalkayga waa ka mamnuuc. Cuntooyinka iyo maqaaxiyaha iyo dadka iyo dariiqyadaan idin tusi jiray. Haddana waa sidii oo iskama beddelin, weligayna iskama beddeli doono. Wakaa, very good, beautiful, wow. Dhinacaan waxaa igaa downtownkii magaaladii wataa, downtownkii wakaa. Waynu ku sii soconnaa, waxaanu ku sii siqaynaa downtownkii. Magaaladu way shidan tahay dhinac walba, waa aragtaan, dhinac walba way ka shidan tahay. Webigii waa kan, si fiican uga bogta Mississippi River. Waxaano dhan waa webigii. Halkan buundada aan kor saarahay hoosteedu maraa, xaggaasuuna aadaa, xaggaasaa qulqulkiisu yahay uu u qulqulaa. Yaa waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen. Intii horay u aragtayna ay xasuus geli doonto, intii aan horay u arki jirin ay maanta baran doonto. Waxa ah halkan waddo weyn, ka raallahaada, waxa weeye taraafiik badan baa maraya, sarqan badan, baabuur badan. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ii maqli doontaan. Waxaan isku dayayaa codkayga sidii si kastoo aan idiin soo gaarsiin karo inaan idiin soo gaarsiiyo. Wow, look at this, beautiful, oo la quruxsaday. Aha, jawi aad u qurux badan weeye iyo dhul aad u qurux badan. Wow, afarta gees, afarta qiblo miyaa la odhan jiray? Afarta qiblo. Waa aragtaan baabuurtu say xawliga ku soconayso. Wow, biyuhu way fadhiyaan qabow dartiis. Waxaa fadhiistay webigii, soo ma aragtaan? Wuu fadhiistay webigii. Cajiib. Yeah, waan sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Yes, waxaanu dhex joognaa downtownkii magaalada. Waxaan rabnaa inaan xagga ka goyno, xaggana ka goynaynaa waddada. Raalli ka ahaada. Yes, very good. Marka waa la quruxsaday sidaa idiin sheegaba mar kastaba, sidaasay hareerahaygu u egyihiin xaaliyan.
Gaari qaali wataa uu ku xaragoonaya, wuuna tusayaa inuu dheereeyo. Ma garateen? Maxaad dhihi jirteen? Ferrari, Ferrari miyaad dhihi jirteen? Ferrari halkan maxaa la dhahaa? Maverick. Ya jawiga waa aad u qabow oo aan suurto gelinayn in muuqaal dheer aan xilliga winterka ah anoo lugaynaya sidan oo kale idiin duubo. Haddeertaa aan idinla hadlayo, jawigu qabowga, macnaha siduu u ifayo jawigu oo summer summer ugu egyahay, uma kulula. Waa qabowkii ugu darnaa oo aan loo adkaysan karin. Yaa marka ninkaani waa inay libaax sanka taabtay, waa taqaanaan. Miyaa la odhan jiray horta? Yaa bir ku quraacde, baraf ku casheeye. Wakaa downtownkii. Waxaas waa cadceeddii, waa iska ifaysaa, waa nuur keliya, laakiin bar kulayl ah ma lahan. Dadka waxaad ka garanaysaa dadku inay yar yihiin. Aniga laba qof oo kale baa lugaynaynaa ilaa haddeer. Ma jiraan dad badan oo lugaynaya. Hi, hi. Oy, wadda oo waxaan soo galay aan ii furnayn, sorry. Marka waa kan downtownkii, waa arki kartaan. Waan kusii siqaynaa, yacni xuduntiisa, downtownka xuduntiisaan kusii siqaynaa, laakiin jawigu aad buu u qabow yahay. U malayn maayo muuqaal dheer oo anoo lugaynaya magaalada dhexdeeda inaa arki doontaan. Waa inaan ku cararo gaadiidkii aan raaci lahaa, basaskii, kadibna aan tago mallashii Soomaalida. Maanta waxaan samaynaynaa si ay isu barbardhigtaan, waayo waaba ogtiin horaan isu barbardhignay, laakiin waxaan tusayaa inay maalin iyo habeen kale yihiin 24 Mall iyo Karmel Mall. Labadaba Soomaali baa ku ganacsata. Mulkiyaddiisa ma laha, laakiin way kiraysteen. Marka waan tegi doonaa, labadaba waan tegi doonaa, laakiin marka hore ila daawada downtownka. Very beautiful, wow, amazing. Yeah. Sartaan siday u dheer tahay, fiiri siday u dheer tahay. Tan kalena dhinac taal kama yaraysato. Jawigu si aan caadi ahayn buu u qabow yahay. Marka in ku filan waa aragtaan baan u malaynayaa. Way ii furan tahay, jidkan wuu ii furan yahay, waan ku soconaynaa. Yes, marka jawi aad u qabow. Waan cararaynaa si ay noogu xirmin. Kuma dhex xaragoon karno waddada, sababtoo ah waxay leedahay limit isku furto, isku xirto. Halkaa igala socotaan waa downtown Minneapolis. Guryaha dhaadheer oo aragtaan Soomaali ma leh, laakiin dad inala mid ah baa hagaagsaday. Waxaan daawaday nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo xigmad badan. Aqoontu maaha tan iskuulka keliya laga barto, laakiin xataa haddii aad afkaaga hooyo aad qani ku tahay, aqoontu waa taa. Aqoontu gurigay ka timaadaa, waxay ka timaadaa guriga. Marka ninkaa dhallinyarada wuxuu yidhi buufinka waxaan ka macnaa waxyaabo badan buu sheegay, laakiin waxaan ka qoray buufinadu waa kala color. Macnaha buufinka waxaa la dhahaa bahalkan saa loo aariyeeyo, la buufiyo, waa kala color buu yidhi. Laakiin waxa markii la buubiyo afka laga xiro, waa la buufiyo afka laga xiro, waa saa loo tuuro, moogtahay. Marka wuxuu yidhi waxa ay la duulduulaan maaha colorkooda waxa duuliyaa, ee waa naqaska ku jira baa duuliya. Marka dadku dharka iyo muuqa iyo kulli waa isaga ekaan karaan. Ma aha marka waxa quality-ga u sameeyaa midabadooda iyo dharka ay xiran yihiin, laakiin waxa weeye sida ay qalbiga iyo maskaxda ka yihiin, uga dhisan yihiin, maskaxda iyo qalbiga siday uga diyaarsan yihiin baa kala hormarisa. Warkaas waa qoray yaa ninkaas war aan ka qoray weeye. Qoladaanaan la goynaynaa. Waan sii wadayaa inaan duubno, saaxiib yaal. Magaaladu wataa hareerahayga. Beautiful, wow, very beautiful.
Yes, waxaan imaaday 24 Mall, saaxiibayaal. Meherad la yidhaahdo Shaah Macaan baa jirta. Waxaan ka dalbaday dhaka jabiye. 24 Mall waa kan, waxay hayaan sambus. YouTube, YouTube waa YouTube, YouTube weeye. Idinma duubaayo, laakiin anaa isduubaayo. Marka soo dhawaada walaalahay Soomaaliyeed. Waa idin sheegay oo xoogaa civilizationka ku yar. Marka naaliga hada markaasaan dhaho waxaan arkay, waan aragtay vlog hadda kii ugu dambeeyay, kii ka horreeyay 24 maxaan isku joogay Mall of America. Waa aragtay dhalinyaradu siday ugu soo yaacayeen kaamaradeeda. Marka halkan laakiin oo wartay arkaan yaa waxaa moodaa riyo shabeel arkay miyuu ahaa mise ida dawaca arkay. Yes, waa Shaah Macaan. Fayl baa loo galaa meeshan, shaaheeda fayl baa loo galaa. Waxay ku taallaa 24 Mall, Minneapolis. Halkan waxaa socota cayaar. Yeah. Waa Shaah Macaan. Yes. Waxaan joognaa 24 Mall weli. Shaah Macaan waa shaaheeda. Meesha fayl baa loo galaa sida aan warka nin qaylinaya. Waxaan siri lagu kayra culus waxaan siri. Halkana waxaa ah maqaaxi kale fiirinayna ayadana. Rag waa buuxaa, magaaladu waa shidan tahay. Waa 24. Cabitaanadu waa kuwa waaba nooc. Xaggan waxaa si ah meel kaloo la fadhiisto iyadana. Ya anaa isduubay, anaa isduubay. Fiiri, xaq baan u leh inaanu isduuba. Adiga kuma duubaya, kuma duubaya adiga, anaa isduubaya. Yes, waa bilaab. Anaa isa sawira aniga. Waa geel jir ku sheegay. Marka orod baynu kaga baxaynaa, orod intaan laynu cunin. Carar baynu kaga baxaynaa. Waa ku salaamay, kuma duubaya laakiin anaa isduubaya. Ii waran, waa daawatay sooma muuqaalkii? Aad iyo aad heer sare. Waraysi ma haysaa? Okay. Yes, halkan odayaasha bud iyo hangool baa ka sokeeya. Waa inaan dul qaadano canaanta iyo dagaalku markuu inuu ku dhaco, waa inaan shib tiraahdo oo baxdo. Haddii kale adigaa gardaran. Marka vloggeenu siduu suurtagal ku yahay baan u wadaynaa. Halkan waxaan rabaa marka inaad isbarbardhig samaysaan idinkaa. Marakan waxaa kumaya isbarbardhiggaa samaynaysaa waxaa weeye dadka halkan jooga iyo dadka Karmel Mall jooga baa isbarbardhig ku samayn doontaan. Waan isxirxirayaa intaan meesha bannaanka uga gudin. Isuga markaan qabowga ka gaashaanteen waan sii wadaynaa inaan duubno. Yes, waxaan bannaanka uga soo baxnay markaa 24 Mall oo sartan iga dambaysa. Waad la socoteen wixii ka dhacayay. Lama yaabayo sababta horaan u ogaa anigu. Marka waxaan samaynaynaa isbarbardhig baanu samaynaynaa ama samayn doonaa 24 Mall iyo Karmel Mall. Marka been idinma sheegayo, farqi weyn baa u dhexeeya. Ma ahan dhismaha iyo kama hadlaayo meesha waasaceeda iyo quruxdeeda iyo kama hadlaayo taa Karmel Mall baa sita. Laakiin arrinta aan aadka uga fajacay waxay tahay hal magaalay labada mallba ku yaalaan, weliba waa isku dhow yihiin oo wax badan oo sidaas isuma jiraan, 2 miles meelahaas isu jiraan. Haddana dadka ku nool farqi weyn baa u dhexeeya. Waa arkayseen dee mindiyaha ka soo dhowaa inay soo qaataan dadka halkan joogaa 24ka. Waana runtay oo xataa waxa aan iska mala awaalaya maahna, waa idiin duubay, codkiisa waa maqlayseen. Markaa Karmel tagnana horena u aragteen, waa arki doontaan maaha, horey baa u aragteen wixii soo dhoweyn ka dhacay maqaaxiyihii in lagu soo dhaweynaya. Waana same maqaaxiyo waxay hayaan bay kuwaas kalana hayaan, sidii lay soo dhoweynayey ma garanaysaa? Marka waa wax aad u kala duwan. Waxaan doonayaa inaan halkaa tago oo bas ka raaco meeshaas, inaan tago oo bas ku sugo baan doonayaa haddii Rabbi idmo. Halkanaynu taabsanaynaa.
Wait. Wait.
Wait. Kowdhe.
24.
Dhinaca kalean u goynaynaa.
Garateen? Marka farqiga waad dareemi doontaan, ay waaba ogtihiin already oo horaa u aragteen, haddeerna waa idin tusayaa. Maanta kan waxa weeye isbarbardhig toos ah, yacni halkaa waxaa joogay waa arkayseen iyo wixii ka dhacayay, meesha kalena waan u soconnaa. Anaa idin tusaya marka farqiga u dhexeeya labada meelood, idinkaana ii sheegi doona sababta. Anu ma ogidee sababta, ma ogi maaha.
Chicago.
Halkan qariib baan ku ahay ya. Marka Soomaaliya ha noolaato. Waan sii wadaynaa inaan duubno. Yes, waxaan ku degnay 24 Mall agtiisa. 24 Mall wakaa gurigaa weyn oo gadaasheeda ka muuqda wey. Maqan inaad kartaan, geeskaasa ka arki kartaan dabcan. Gurigaa dheer wey, hadhow baan idin tusayaa. Laakiin marka hore waxaan fiirinaynaa meel halkan. Waxaan moodayaa in laga raray dadka homelesska ahaa waan maalin dhaweed arkaayay. Meeshii silig baa lagaga xiray. Cajiib, dowladdaa u timi. Waa yaabanaa dadka qabowgaa teendhooyinka ka dhistay baa yaabanaa. Wataa meeshii waa laga raray dadka homelesska, wakaa meeshii deganaayeen. Hal qof ma joogo, shimbiraha unbaa jooga. Siligaana lagu xiray. Marka meeshii waa laga raray. Halkaasay ahayd geedaha hoostooda ilaa iyo waxay ahayd xaggaa ya waa laga raray. Marka waa yaabanaa oo waxaan la yaabanaa dadkaas sida dowladdu ugu daysay halkaa. Dabcan meel kalaa loo raray oo ay ka dhisan doonaan haddaan la barakicin dee. Halkaasay ahayd. Marka siligaani kumuu xirnayn meesha. Waxay ahayd almost 10 cisho ka hor, 10 cisho ka hor baan halkan imi. Ugu yaraan waxaa ka dhisnaa 50 teendho meelaha waa ka dhisnaa. Dad badan baa joogay, xataa gawaari baa ku baarkinayd oo dadka homelesska ay leeyihiin, oo gawaari jajaban oo iska dareemi karto inay macmal yihiin. Marka waa laga raray, waxay heleen cid bay kolba u gurmatay heleen, haddaan dowladdu intay meesha ka rartay een barakicinoo midba meel ku tuurin. Dabcan waa dowlad system leh oo way caawinaysaa sida aan rajaynayo. Iyagana wanaag baan u rajaynayaa dadkii tabaalaysnaa oo halkan ku noolaa. Halka igala socotaan waa I Am Sahal YouTube channel, Minneapolis, agagaarka Karmel Mall oo gurigaasa sartaa way halkaa ku taalla. Wayn tegi doonaa. Sidaad soo daawateen, waxaynu soo duubnay already. Kow waxaan ka soo bilownay downtownka iyo Mississippi River, kadib 24 Mall, haddeerna Karmel Mall. Dagaal ma jiro, dhibaato ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan experience idinka siiyo farqiga labada meelood u dhexeeya. Idinkaana sheegi doonaa waxa ay tahay wax ama waxa cause gareeyay, waxa sababta u ah. I don't know, anigu sidaan ku sheego ma garanayo. Marka in dad kala duwan meesha joogaan uunbaa idiin sheegaya oo Soomaali haddana wadaa. Yalla, ina keena, waa soconaynaa, waxaynu aadaynaa. Horta shimbirahan aan ka helay pigeons, qooley badan baa korna saaran baalayaasha, halkana dhulkana taagan. Marka waa kuwan, waxa dhowr xabo way ii muuqdaan. Dadkii tabaalaysnaa meelaha way taagtaagan yihiin, laakiin waa laga raray teendhooyinkoodii. Meelahoodii shimbiro, shimbiro iyo silig baa ku sharaxan. Shimbiro badan maaqa, shimbiru waxay ka gurayaan midhaa meesha raashin loogu daadiyey. Waxaanu ku soconnaa Karmel Mall. Yalla, ina keena. Wuu dhow yahay Karmel Mall. Hadhowtana waxaan raadinayaa, waxaa jirta baa la yidhi Quruxlow maqaaxi kale oo Lake Street ku taalla, jidkana Lake Street la dhahaa ku taalla baa jirta baa la yidhi. Taasaan soo raadinaynaa, bal iyadana inaan aragno ku dambaynaynaa. Quruxlowgii hore maaha oo Karmeelka ku dhex yaallay maaha, jidkan Lake Street oo ah meesha u dhow Karmel, waddada ku hor taalla bay ku taallaa baa la yidhi maqaaxi kale oo iyaduna shidan oo Quruxlow laan ka mid ah, isla Quruxlow ah laakiin bannaan ku taalla. Iyadana waxaan isku daynaa hadday suurtagal tahay aanu heli karno inaynu muuqaalka ku darno. Bal marka hore Karmel baan tegaynaa si aynu bal isagana u aragno sida laynoo soo dhoweeyo iyo waxyaabahaas, iyo inay dadku si u kala weji furan yihiin. Inay halkani caasimad tahan kuu sheegayaa, dadka halkan ku noolay ay collection yihiin Soomaali kala duwan oo nooc walba leh, gobol walba oo Soomaaliya ka timi ama deegaan walba oo Soomaaliyeed. Xaggaasna waxaan isiri waa xaafad istaqaano, qofkiiaan aqoon way handadaan. Waa sidaan isiri, waa anigu waxaan hadlaa caloosheeda, afkayga caloosheeda waa isleeyihiin. Haddaa been iga moodaysaan, aniga afkayga caloosheeda waa isleeyihiin. Waa kan sidaan hore idinku tusay Karmel Mall, waa kaa Karmel Mall of Somalia, calankeenii baa ku sharaxan. Inay halkani qarantaan kuu sheegayaa yaa.
Waa kaa, waa halkaan aan ka gelaynaa. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno haddii Rabbiga yidhaahdo. Waa ku salaamay, walaal. Way ka furan yihiin dadka meeshan jooga, dad kale way ka furan yihiin. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Yes, Xamdi Coffee baa laynu ku soo dhaweeyey. Waa taa idiin sheegay farqiga u dhexeeya, farqiga 24 iyo u dhexeeya ilaahu aadan beerka beerinay iyo Carmel Mall. Waxaan ku sugnahay Carmel Mall. Waxaan dareemayaa inaan safe ahay, inaan safe ahay baan dareemayaa. Ma fahamtay? Cuntooyinka kala duwan baa yaalla meheradda. Cid hana duubin leh ma jirto. Marka waa hadli kartaa, anaa isduubaya.
Okay, maqaayadan waxaa la dhahaa Xamdi Cafe. Carmel Mall bay ku taallaa. Waxaa waaye Xamdi Cafe 2 baa la dhahaa. Wanka waxaa waaye Oli Carmelka. So kana waa New Carmel.
New Carmel oo xam oo ha, okay.
Maqaayadan waa maqaayad, maasha Allah, cusub oo fiican. So macaamiisheeda mar walba waxaan u sameynaa waxyaabo badan.
Alaabtaana taal, alaabta.
Ay u baahan yihiin.
Waa tan. Ayo nooc?
Marka Waxaan ku sameynaa shaahiyada kala duwan.
Kan waa mashmash.
Kan waxaa waaye keega caanaha la dhahaa.
Keega caanaha.
Kana waxaa la dhahaa malawax.
Malawax, okay.
Waxaa la dhahaa tres leches iyo icun.
Waa kaa.
Labadaa keeg. Kan waxaa la dhahaa biskaf ama sukar kaab. Kan waxaa la dhahaa burmacaan.
Kanna maxaa lahaa?
Kan waxaa la dhahaa xabag waaye, waa Cadaadi waaye.
Cadaadi miya? Ah, waa cadaadi.
Xabag cadaadeed waaye.
Okay. Kanna waa sambuus oo quruxdiisa yaabays.
Fish iyo beef baa haynaa iyo chicken.
Fish iyo chicken. Wow.
Fish, beef, chicken.
Niyow, waxaan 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 idiin sheegayaa inaa horta ka sidataan 24 Mall, inaad ka sidataan oo dad reer magaala tihiin.
Mashmash. Soomaali.
Taas waa qoray, anaa seexay. Dad xanaaqsan ba xaggaa jooga.
Maya, maya, maya. 24 iyo Carmel isku mid waaye.
Way, waa isku mid oo Soomaali baa leh, laakiin labada waa civilizationka dadka soo kala horgaaray. Halkan waa qaran, waa Soomaali weyn, laakiin xagga waxaan dareemay inay xaafad tahay. Dad is garanaya, qofkeena aqoon fiirinaya sidii riyo shabeel arkay. Ya weli karbaashkeennii baynu sidanaa, karbaashkeennii baynu weli sidanaa. Raalli ahaada yeelkeeda bes intaasaan kaga haraynaa, kuma fogaanayno 24 mar kale.
Okay, waxaad usoo jeedintaa shaahida aan
Shaahiyada oo adigu.
Mashiinkan waxaan ku samaynaa shaahiyada kala duwan sida KB shaaha la dhaho, qabri bayax, Somo tea. Waxaan kaloo ku samaynaa Xamdi traditional tea. Intana waa ku samaynaa. So we use also kirliyo. Alaabtan waa isticmaalnaa, waa ujeedaan. Dishes. Waxaa ballanteena waa Xamdi Cafe.
Ah, ballanteen waa
Adiga shaaha aad cabaysay maalin dhaweed ka hor suu ahaa?
Waan caadi ma dhaka jabiyu ahaa, wallahi caadi maaha.
Maalin walbana waa noogu imaanay.
Wuu shidnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa aragtaa farqiga u dhexeeya. Maxaa laga helaa?
Sambuus macaan.
Sambuus macaan baa laga helaa, sambuus macaan.
Magaalada dhan qabsaday.
Waa kaa.
Best beef iyo fish iyo chicken sambuus.
Waa ballan, markaan bixi rabo waa imaanaya, laba xabaan iibsanaya. Xamdi yaa la moogaan Xamdi.
Aan kugu siinaynaa, kaa iibin maynaa.
Okay, waa imanaya. Haye walaal, thank you. Yeah, waa arkayseen meesha waxaa ka jira farqiga u dhexeeya. Halkan dahab baa yaalla, gold waxaas baa la dhahaa. Waa kan ma rabna inaan duubna, hanti waaye. Hadha waxaan dhahayaa adaad u yeeray qoladii duubtay. Halkan cabitaano kala nooca yaalla oo nooc walba leh, cabitaano oo qurux badan. Waa kaa. Marka way kala shidan yihiin, way kala shidan yihiin, way kala ilbaxsan yihiin, way kala shidan yihiin. Labada mall isku mid maaha. Haa, waxbaan is hor wadaaye, wax baan is hor wadaa. Wax xabad xabad waa laga helayaa. Soomaali waa Soomaali uun. Halka maxaa ah? Touch iyo xawaaladaha ah. Yes, markii aan imi Carmel Mall waxaan dareemay inaan ahay safe. Ya markii aan imi Carmel Mall, waa aragtaan qosolkayga xaggee laga maqlaaya, xaafad shanaad. Waxaan dareemay inaan safe ahay, safe oo aan joogo, aanan luqluq ku jirin ee aan joogo meel mahwi ah. Ya cabsidayda waa aragtay wixii gaaray haddaaye. Waan sii wadaynaa. Hadda kahor baan idin tusay, hadda kahor baan mallkan idiin duubay. Marka ma rabo inaan waqti badan idinkaga qaado inaan kulligiis idin wada tuso, laakiin meelo khaas khaasa baan tegtegi doonaa, asxaab baan la kulkulmi doonaa, mararkaasaan idin soo qaban doonaa haddii Rabbi idmo. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Isla socod wanaagsan. Weli waxay igala socotaan Carmel Mall oo aan ku sugnahay. Waa Gaarigaa shidaal gabay, macnaha waan gaajooday, waxaan dalbaday qado. Maqaaxi baan ku leeyahay meeshaan aad taqaaniin oo hadda kahor idiin soo duubay, waa Haydhaafin. Waatan hadda kahor baa idiin soo duubay. Marka waxa waaye waxay ila noqotay family, saaxiib baan noqonay maqaaxida. Marka cuntadeedana waa u bogay dee, iskalama saaxiibin, wax fiican oo quality leh, soo dhoweyn. Yaa Soomaalidu waxay dhahdaa albaab furan lama galehe, albaab furan lama galehe, weji furan baa la galaa bay Soomaalidu tirahdaa. Albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa. Marka meeshan meel oo aan idiin sheegay oo si fiican laygu soo dhaweeye weeye. Hadda kahor ilaa jikadoodaan soo duubay muuqaaladeeda hore, haddaa horey soo daawateen waad ka arki kartaan. Marka ha mogaanina Haydhaafin Restaurant. Marka qadada ila ii keenana waa idiin duubi doonaa. Kadib markii aanu shidaal helo, qadayno, muuqaalkeena waa sii wadi doonaa meelihii kale aan tagno haddii rabeyno. Niman dhalinyaro Soomaaliyeed baa kaamarada gadaasheeda jooga. Ma fiicantihiin? Ma idin duubi karaa? Ma ku jeedigaa? Anaa igu jeeda. Okay. Haka si wacan, si wacan, si wacan. Marka waan sii wadaynaa. Markii qadadeeda aan helo waan idin tusi doonaa waxa aan maanta ilaa haddii Ilaahay calfo aan cuni doono. Waan idin salaamaynaa aniga iyo walaalaha gadaal fadhiyaba. Alaabtan fiiri, alaabtan eeg, alaabtan eeg, alaabtan chicken suqaar way, chicken iyo hilib isku jira iyo bariiskiisii ya iyo alaabtan waa cambe, caadi maaha. Basbaaskii waa kan, waa labo basbaaska, ansalaatadii iyo liintii waa la socota, caadi maaha. Aniga Somali food waxaa weeye waa ku haystaa, waa ku haystaa, waa ku haystaa. Sug, meel fiican idin dhiga. Ya waa kaasaa Somali food, Haydhaafin Restaurant, meel soo dhoweyn fiican, dad furan jooga, furfuran joogaan. Waad ogeydeen dagaalkii ka dhacay ee 24ka, 24 Mall dagaalkii ka dhacay. Kuma soo celcelinayo ma markii ugu dambeysaa sheego, laakiin mar kasta waa inaa xasuusiyo. Iyo meeshaan soo dhoweynteeda waxaad rabtaa duuban kartaa, magacoodaad duubi kartaa, maqaaxidaad duubi kartaa, wejigoodaad duubi kartaa. Hadhow markaa cuntada dhamaysto waa idin tusayaa, iyagaa idin soo dhoweynaya. Waa dad ilbaxa weeyaan, ma garanayo. Marka waa inay isfurfuraan 24 Mall. Waxaan leeyahay sidaa wax ka bedela. Waa iga dhiirigelin, dagaal maaha, laakiin waa ina halkan waxay u furan tahay inay runta ka sheegno, moogtahay. Marka isma ammaanayna dee. Marka qof walba wuxuu yahay lagu tirayaa. 24 Mall waxaan soo xasuustay qaxootiyadii berigaa soo tahriibay 2008. Bariis halkana waa isku dhish, alaab isa saaran, waa chicken iyo hilib iyo saladkii, ansalaatadii, cambaha waa soo daray, waa kan, caadi maaha. Marka Ilaahay caafimaad naga siiyo. Markaan cuntadeeda ku raaxaysto baan sii wadi doonaa inaynu duubno muuqaalkeenna. Bal aan se marka hore gacmahaan soo mayranayaa, isuga wax yar, waa idin tusayaa first bite. Hay hay, gacmahaan soo maydhay dee, labada gacmood yaan soo maydhay. Bahashan haddaan gacan lagu cunin imaba dhadhamaysaba. Ya halkaa igala socotaan waa Karmel Mall. Ilaahu aadan beerka beelinay baad igala socotaan. Qadaa inoo dalbay. Marka waxaan idin tusayaa first bite. Waxaan doonayaa halkan inaan sidaas sameeyo, hilib yar iyo qudaar saa usoo qaado. Waxaan rabaa inaan cantuugada hore aan idin tuso. Liin yar sidaa ugu dar. Wait, liin yar sidaa ugu dar, sidaas eh. Laba caafimaad naga sii, aamiin. Inaba caadi maaha, inaba. Haydhaafin Restaurant baa inoo balana. Ya Haydhaafin Restaurant anigaa idin tijaabiyey. Haddaad Minneapolis iyo aaggeeda ku nooshahay, ha moogaan hana ka maqnaan. Amal maka qiyaanaaso beesado in dhiibato saa kolba sidaas insiidaase. Afmayga waan jeclahay, laakiin kuma hadla aqaan, ii saxa idinku. Marka hadda waxay hadda warka waxa weeye xaysiintii baa xasuustay, mogtahay. Haydhaafin Restaurant.
Dee magaceedaad ba ka garanaysaa, maba dhaafi kartid haddaad hal maalin ka qadayso, maba dhaafi kartidba. Marka waxaan doonayaa inaan cuntadeeda ku raaxaysto oo si degan u cuno. Waan sii wadi doonaa markaan cuntada dhammeeyo, meeshaan isla gaaro waan tusi doonaa. Kadibna waan u mahad celin doonaa dadkii inoo adeegay. Ilaahu aadan beerka beelinay. Kadibna waan sii wadi doonaa muuqaalkeena. Waa idin jeclahay. Eedaysane Sahal oo lagu soo oogay dembi ah inay gacantiisa ku baxeen laba saxan oo midna hilib yahay, midna bariis yahay. Yaa waa kaa kii hilibka, wakaa soo aragtaan bariiskiina intaas oo layga soo gaaray, yah, intaas oo layga soo gaaray baa ka reebay. Cabitaankii isaga weli waa igu maqan yahay, waa ku maqnahay aan dhehay, cabitaankii anaa ku maqan. Waxaan kuri waxay ahayd cunto aad u macaan, fresh ah, aan la iska qaban karin. Waxay oran jireen haddii dabada dab lagaaga dhajiyo ma joojin karaysid, afkay gacanta ma kala dayn karaysid. Ilaahay baa mahad iska leh, irsaaqadiisa waasac nooga dhigay. Ilaahow noo siyaadi, ninkaan haysanna sii. Waxaa igala socotaan Haydhaafin Restaurant in Karmel Mall. Saaxiibayaal, waan tusaya asxaabta. Asxaabta, thank you baan dhahaynaa. Aadaa ugu mahadsantihiin cuntada macaan. Haddana laba labaan ka qaadanaya, midna waa ka dilay, labana waa ka qaadanaya. Ya caadi maaha. Ah, way kala socotaa Haydhaafin Restaurant. Xaggana cayaari Afrika ka socda, waa Mali iyo Tunisia, 1-1. Yes, waxaan sugaynaa qadadeena. Cabitaanadu waa kuwan, anu kan freshka baan ka qaatay. Ya marka waxa weeye caadi maaha. Haydhaafin Restaurant, mid ka cun, labada ka qaado labo. Ya aad iyo aad. Marka maalintan waxay ahayd maalin sidaa u qurux badan. Awladkii baan arkaa halkaa yimi. Ma garanaysaa oo ayaantii dhowdaatay. Ma rabo inaan maqaaxidan waqti badan siiyo, sababtoo ah horeen uga samaynay muuqaal, laakiin waxaan idin tusayaa sida aan uga helay meeshan ula dhacay oo aan farxad iyo deganaan iyo amni ku dareemayo anigoo muuqaaladeeda sidaan rabo u duubanaya. Marka waxaad garanaysaa levelka maaragtay socialnimada heerka kala joogaan dabaqadda. Marka saaxiib yaal, cidna bilaash kama eedaynayo. Soomaaliya ha noolaato, dadku waa isugu ka yimid, laakiin kii qallafsan de waa qallafsan yahay la odhanaya, kii toosanna waa quman yahay la odhanaya. Marka waxaan halkan u joognaa inaan runta iyo cadaalad maaragtay ka shaqayno, runtana aan ka sheegno, inaan laba wajiilanimo iyo af macaanis inaga uurka wax kale ka leh aanan isu sheegin. Marka maanta vloggu wuu soconayaa. Ma rabo inaan idin dhaho intaana u dambaysa, laakiin waan sii wadayaa marka aan cabitaankayga dhamaysto bay inoo tahay iyo inaad dhiiri gelisaan muuqaalka, kanaalka subscribe saartaan, share, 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 share. Thank you so much sida ay la socotaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Oo walaalkii Sahal wuu idin jecel yahay, raalli buu idinka yahay. Ma garanaysaa, mar kasta inuu idin madadaaliyo oo aad wax cusub aad ka aragtaan kanaalkiisa buu jecel yahay. Inaad barataan oo maskaxda idiin furo, maanka idiin furo sida dunida looga nool yahay, ama dadkeena Soomaaliyeed siday u nool yihiin ha noqoto, ama quruumaha kale siday u nool yihiin ha noqotee. Waxaan leeyahay waa sii wadaya muuqaalkayga markaan cabitaankayga dhamaysto waan halkan kaasi aan babaxayo. Halkaa Soomaali baa iska leh dukaamada kaa ay xalaal ku qoran tahay. Minnesota Xalaal baa la dhahaa, Soomaalida iska leh. Xaggaa shishana waa sariir dhaadheeraayo downtown. Yaa basi kalana dhaafayo, waxaa loo socdaa xaafaddu waa gabagabo. Yaa wakaa Minnesota Xalaal waan tusi karaa. Minnesota Xalaal. Yes. Waxaa saaran kuwa idiin sheegayo nolosha dabaqadda hoose iyagu isgeeyey. Maraykanka qof kasta meesha isgeeyo ku noolaadaan. Haddaad daroogo iyo balaayo isu dhiibto iyo gaangisnimo, halkaasaa ku damaynaysaa inaa meelaha qaylqaylisa basaska dushooda. Wakaa downtownki maaragtaa.
Halkan waa buundo gawaarida soo siyaacayso. Yeah. No high. Downtown
Chicago and 14th Street Station.
Chicago and 14th Street. Yeah. Ka downtownka wakaa kusii soconaa. Minneapolis downtown. Cusbitaal baa ku yaala. Daawo dacalada Minneapolis, daawo dacalada, daawo dacalada. Magaalada inay la daawataan baan jeclahay mar kasta oo aan vlog soo dhammeeyo dhammaadkiisa. Marka maanta dhan aniga iyo qayladayda daawanaysan, hadda magaalada ku nasta. Aad baa u mahadsantihiin sida ay la socotaan, saaxiibayaal. Minneapolis waa shidan tahay, downtownkeeda qurux weeye, kama dhergo inaan daawado.
7th Street and 3rd, 4th Avenue Station.
Caadi maaha. Waa sariir dhaadheeraa, sariir dhaadheeraa waa kuwa.
Proof of payment is required on Metro. Please purchase and validate your fare before.
Wow. Inaba caadi maaha. Marka waxaa qaaca ka kacay, fiiri gurigaas energy. Wow. Wow. Qaaci baa clouds noqday, ka war qaaca. Caadi maaha. Marna waa ka degaynaa baskan aan hadda la soconno, marna waa ka degaynaa. Ila daawada wax yar downtownka. Markaasaan waxaan ka ilaashanayaa Dayton, Daytown waan ka ilaashanaya. US Bank halkaasa waa kaa Daytowns, halkaasaan kaga degaa mar walba. Marka intaas maqlaara kan lamida ku kulmi doono, waa anigoo idin leh mac salaama.